Waxaa magaalada Burco maanta lagu caleema saaray Caaqil Siciid Ibraahim Xaaji Diiriye oo ka mid noqon doona cuqaasha gobolka Togdheer. Madasha caleemasaarka caaqilkani cusub oo lagu qabtay Hotel City Plaza ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal, salaadiin, waxgarad, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana dhammaanba dadkii madasha ka soo qayb galay ee halkaasi ka hadlay ay ugu duceeyeen caaqilka cusub ee Siciid Ibraahim Xaaji Diiriye in Alla u fududeeyo mas-uuliyadda iyo xilkaasi loo igmaday.
Caaqilka maanta aanu wadnaa waa caaqil aanu in badan ka baaraandegaynay, shirkiisana aanu hoos ka soo bilownay, hoos ilaa halkaa uu taagan yahay maanta ee boodhka ku qoran aanu soo gaadhsiinay oo aanu ka baaraandegnay oo aanu sinay allayla maanta Caaqil Siciid unbaa idinka saari karaya xaaladaha lagu jiro.
Waxaan soo dhowaynayaa, waan si mugliyo miisaan lagu soo dhowaynayaa caaqilkaa cusub ee la doortay.
Caaqil Siciid Ibraahim Xaaji Diiriye aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, anigoo ku hadlaya magaca Gaashaanbuur Axmed Faarax Beeliye Faahiye.
Caaqilka aynu dooranayno, Ilaahay waxaan ugu baryayaa subxaana wa tacaala inuu xilkaa loo igmaday u fududeeyo.
Siciid Ibraahim Xaaji Diiriye isagana waynu u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku asturo xilkaa loo igmaday, inuu ku asturo Ilaahay subxaana wa tacaala, isagana Ilahay uga baryaynaa.
Siciid Ibraahim Xaaji Diiriye waa nin wadaada oo shiikh ah, waa nin qiimo badan. Haddaa keenteen Siciid, aad iyo aad baanu anaguna idinla soo dhowaynaynaa.
Siciid Ibraahim Xaaji Diiriye, saa ragga hore sheegeen, waa nin aanu deb kor aqoon loo leeyahay. Aad iyo aad baanu idinla qaadanay, idinla soo dhaweynaynaa.
Waxaan soo dhoweynayaa caaqilka cusub ee maanta la caleema saarayo, ee loo caleema saarayo beesha Guuleed Biniin iyo Xirs Biniin. Caaqil, ku soo dhawow.
Waxaan leeyahay caaqil, xilkaa Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Caaqil Siciid Ibraahim Xaaji Diiriye annana waa soo dhowaynaynaa, bahda dhaqanka waa la shaqaynaynaa.
Jiif caaqil, waa ku soo dhowaynaynaa haddaannu golaha salaadiinta nahay.
Halkan waxaynu isugu nimi xaflad aynu ku caleema saarayno Caaqil Siciid Ibraahim Xaaji Diiriye. Hawsha ugu weyne taallaa marka ugu horreysta waxaan soo dhaweynayaa oo aada iyo aada ugu soo dhaweynayaa dadka martida ah ee halkan ka soo qayb galay, ee ehelka ah, ee waqtigoodii soo bixiyey inay caaqilka xafladdiisa iyo caleemasaarkiisa ka qayb qaataan oo yimi.
Ugu dambayntiina caaqilka cusub ee maanta lagu caleema saaray Hotel Plaza ee magaalada Burco, Caaqil Siciid Ibraahim Xaaji Diiriye oo ka mid noqon doona cuqaasha gobolka Togdheer, ayaa u mahadnaqay cid kasta oo ka soo qayb gashay madasha caleemasaarkiisa.
Tolka ay soo doortay ee maanta halkani keenay, waxa aan ku kalsoonahay in ay si fiican isu kay garab taagi doonaan insha Allahu tacaala, aanay runtii waxa iga harran doonaan aana jirin. Waxa aan noqon doonaa aniguna insha Allahu in aan si hufan oo calool xaadhan oo magaracasa islaaxa oo isu dhoweyna aan ugu shaqayn doono insha Allahu tacaala. Midhkaas ayaan aniguna ballan qaadayaa. Waxaa jirta hadiyo jeeraale cuqaashu marka hore waxay u badnaan jirtay inay reerka waxna ka doonto waxna u doonto. Maanta waxa weeye way ka bedelan tahay. Waxaa la dunidu siyaasaday leedahay, waxay leedahay howlo badan bay leedahay. Waxaan ahaan doonaa mid dhex u noqda oo ragga doonaya xildhibaanada deegaanada aanan cid garab saari doonin.
Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.